Asalaamu calaykum waraxmatullah. Shicibweynaha reer Jabuuti dal iyo dibad waan islaamaynaa. Waxaan maanta iniin sheegaynaa oon halkan usoo fadhiisanay, dhalinyaradii dalku waa kan laga fadhiyaa. Dhalinyaradu way dhammaystiran tahay. Waxaa loo baahan yahay hooyada iyo aabbaha aqalka hoostiisa ku dulman inay dibadda usoo baxaan. Shicibka reer Jabuuti waxaan ka codsanaynaa beri toolo Jimcaha inuuna qof inaga hadhin. Dowladduna wax dhibo ina yeelaysaa ma jirto. Inaan si ballaaran iskugu soo baxno oon mabda'eena caddaysano ayaan doonaynaa. Shicib weynaha reer Jabuuti markaa taaban ogeysiinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan wada salaamay ummadda Islaamka, shacbiga reer Jabuuti, cid walba ay ahaato. Xaggan waxaa ila joogta walaashay ama Samiira, dulyaheena qaran Fuaad Yuusuf Cali, halgamaageena, walaalkeen isla xaaskiisii Samiira ayaan la joogaa. Waxaan caawa xaggan usoo fadhiisanay amba videogeer ugu talagalnay inaan maalinka beritoola, Ilaahay nafta hadduu noo daayo, 18-ka Septembre, le 18 septembre, vendredida 4ta galabnimo iskugu imano xirkubadii weyneed Stade Guuleed, anakoo doonaynaa banaanbax ama manifestation pacifique oo nabadaysan oon u doodayno xuquuqda walaalaheen gabood ku dulumsan, ugu horay Fu'aad, ku xigo Gabase iyo inta kaleba, oo xaqiina u dhiidhiyana u doodayna, oon leenahay talabaadna diidaynaa taliskan qaran, oon leenahay non commanda. Ayaan ugu talagalnay beritoole inaan iskugu imano oon qacmaha midaysano oon walaashiina taageero buuxda u siinayno garabkeyga. Taasoo dantiina walaalahayo anaka dhalinyarta reer Jabuuti gaar ahaan darteen maanta dulanka ee dhibaatada loo geysana daraadeen u dhibaatoonaya oo ugu jira jeelasha oo xanuunka loo gaarsiinayo. Inaan beritoole, fadlan walaalahay, inaad iskugu timaandiin baan rabnaa xirkubadii weyneed ee garoonka Guleed. Haddayba iyagu shalay lahaayeen day u banaan baxeen pacifiquement ay ku doonayaan oui on sait commandant ay ku raacsiin, anakuna maxaa noo diiday? Anaku wadaniya, anakuna waan jeclahay dalkayga. Inaan pacifiquement nagula diidayaan beritool cid wax loo geysana ma jiro, cid wax dhibaateynaysa ma jiro. Anaku teedaya cilmudeeda dhulkayga waan ilaashanaynaa. Inaad iskugu timaandiin baan rabnaa. Fadlan walaalahay, waa messageka waxaan usoo kala galay caawa sameeyay xaggan.
Taabana fadhinaa marka inaad nala qaadatiin oo dibka nala wadaagtiin oo si sharaf la iskugu soo baxno ayaan doonaynaa, shicibka reer Jabuuti dhammaantood.
Walaalahayna waxaan ku leenahay wixii gabadhka dulmusan oo aad iyo ugu horeeyaan baalkii Gabese, waxaan leenahay walaalahaygiyo, mana gelin xaqiinii, mana gudan xilkiinii, xantiina kuma xasilno, xanuunkiina kama ladno, xasuustiiniina ma muugin. Walaalahay, weli share garaya videogana, messagekaygana berito 4ta galabnimo César pile iyo waxaa noo balana Arkubadda.
Arkubadda. Asalaamu calaykum.